Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa maanta iyo ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaabanaynaa hadalhaynta ugu weyn jaraa'idada Ingiriiska ay qorayaan dhinaca suuq iyo waxyaabaha ugu dambeeyay. Sidoo kale waxaan ku xijin doonaa Serie A-da Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan jaraa'idadooda iyo si lamida Isbaanishka ciwaanada ay sameynayaan wargeysada ugu caansan oo inta badan focuska lagu saaray xilliga suuqa lagu jiro arrimaha bixitaanka iyo joogitaanka ciyaartoyda. Balse marka koowaad aan ku bilaabno Ingiriiska jaraa'idada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan. Ciyaaryahan Christian Eriksen ayaa la arkay asigoo tababar gaara keligiis sameynaya, waxaana loo fahmay ciyaaryahankan inuu isaga tegi rabo kooxda Spurs ama dabcan laga saaray tababarka koowaad ee kooxda ee gooni u aalmintay la dhahay. Balse xidigani maamulka Spurs way beeniyeen, waxayna ka dhawaajiyeen xidigan tababar gaar inuu sameynayo oo uu rabo inuu kusoo koorseeyo jir ahaan iyo sidoo kaleeta caafimaad ahaan, maadaama Champions League finaalihiisii markii la ciyaaray qaliin dhanka qaliin yar lagu sameeyey oo uu muddo nasanayo. Marka Christian Eriksen Spurs meel kagama socdo, qandaraaskiisa halka sana dhiman waa gooni, laakiin tababarka gaarka wuxuu u sameynayaa si uu usoo kabto uu kooxda ula qabsado, sida The Sun ay soo daawacday. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa la sheegay ciyaaryahankii ay rabtay inay soo qaadatay Sean Longstaff inay ku hungoobeyso, kadib markii macalinka cusub ee Newcastle United Steve Bruce uu ka dhawaajiyay wiilkan 50 milyan oo pound kooxda ku doonaysa inuusan beec ahayn, sida ay soo qortay Metro. Sidoo kale Chelsea ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Ethan Ampadu ayaa la sheegay kooxda kubadda cagta RB Leipzig amaah inay ku dooneyso ciyaaryahankan tayada wanaagsan, asigana wuu jeclaan lahaa Blues inay fasaxdo si dabcan uu helo chance uu toddobaad kasta ku ciyaari karo. Ethan Ampadu RB Leipzig ayuu kusii jeedaa, sida Express ay soo daabacday. Sidoo kaleeto ciwaanada ugu waaweyn Ingiriiska waxay ka sameeyeen headlines inay siiyaan Daniel Sturridge iyo fadeexada dhexda uu ka galay, kadib markii ciyaaryahankan 6 toddobaad laga ganaaxay arrimaha sports kubadda cagta, 75,000 oo pound la ganaaxay inuu bixiyo, waxaana lagu helay inuu sameeyey waxyaabaha loo yaqaano sharatanka ama qamaarka kubadda cagta inuu ku lug yeeshay. Ciyaartooydana waa ka mamnuuc sharatanka kubadda cagta, qamaarka inay ku lug yeeshaan, sababtoo waa professional players kuwaas oo kooxo u ciyaaro. Marka ciyaaryahankan waxaa la dul saaray 6 toddobaad oo ganaax ah iyo 75,000 oo pound inuu bixiyo. Jaraa'id kasta Ingiriis ayaa dabcan ciwaankaas sameynaya. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka garabka bidix ee kooxda Spurs Danny Rose ayaa la sheegay inuu u dhow yahay ku biiritaanka Paris Saint-Germain, waxayna ku qaadeen ciyaaryahankan 20 milyan pound kadib markii hore u fasaxday Spurs oo ay dhahday koox raadso. Haatanna baadigoob wuxuu ugu jiraa kooxdii uu ku biiri lahay, sida ay soo daabacday Sun. Laurent Koscielny oo ah kabtankii kooxda Arsenal laakiin ka gadooday kooxda, sidoo kalena safarka waqooyiga America aanan qayb ka ahayn, ayaa sheegay dacwad inuu Arsenal la tiigsan doono kadib markii la siin waayo toddobaadkii labadii toddobaad ee ugu dambeysay mushaarkiisa, si lamida loo sheegana 50% mushaaraadkiisa inuu dhimo haddii uu doono inuu dhammaysto 12-ka bilood ee kooxda kaga harsan qandaraaska. Wuxuu leeyahay sharciyan u leeyahay 12 bilood ay harsan waa inaan dabcan qaataan lacagaha aan kooxda kula heshiiyey, dacwad ayaana ku furaya. Kuwaas waxay ahaayeen dabcan qodobkaasoo xiisaha badnaa. Gunnerskan waxaa kasoo qortay Football London. Macalinka kooxda Chelsea ninka lagu magacaabo Frank Lampard ayaa sheegay inuu chance siin doono Jorginho, sidoo kalena chancekaas uu ku qiimeyn doono sida uu kooxda u anfacayo. Jorginho xilli ciyaareedkii dhawaa kaalin ayuu ka qaatay Blues, laakiin taageerayaasha Chelsea marnaba ma aysan jecleen, waxay u arkeen shaqsi uu keensaday Maurizio Sarri oo Sarri dartiis garoonka ugu jiro. Lampardna wuxuu ka dhawaajiyay Jorginho inuu ka mid dhigi doono kooxdiisa koowaad, chance fiicanna uu siin doono ee ku xirnaan doonto hadba siduu asiga kooxda isaga gado. Qodobkaasna waxaa soo qortay Express ayaa soo qortay. Arsenal ayaa la sheegay markaan inay ku dhowdahay soo qaadashada ciyaaryahanka Brazilianka Everton oo ay 36 milyan pound ama 40 milyan oo euro kula heshiiyeen kooxda Grêmio. Wiilkana baraha bulshada wuxuu soo dhigay London inuu kusoo jeedo flight kasoo raacayo si uu tijaabo caafimaad u maro. Waxaa la dhihi karaa marka kan waa ciyaaryahan Gunners ah ama mid Arsenal u dhintay oo ay gacanta ku dhigeen, sida marba haddii jaraa'idada Ingiriiska ay sidaas qoreen. Dhinaca kale Paulo Dybala wakiilkiisa oo walaalkiisa gaarka ah ayaa la sheegay inuu wadahadal la bilaabo kooxda kubadda cagta Manchester United sidii ciyaaryahankan uu kusoo aadi lahaa English Premier League, wuxuuna ogyahay doorkiisa kooxda kubadda cagta Juventus inuu sii yaraanayo, sida haatan Express ay soo daabaceyso. Waana qodob kaleeto u xiisaa markii loo fiiriyo United in ciyaaryahan kale oo tayo wanaagsan ee gacanta kusoo dhigi rabto. Sidoo kale Salomon Rondon oo dabcan kooxda Newcastle xilli ciyaareedkii dhow amaha kula jooga West Brom milkiidiis ka leedahay ayaa la sheegay si rasmi in ugu biiray dhinacaas iyo China, wuxuuna ka hoos shaqeyn doonaa macalinkiisii Rafael Benitez oo naadiga Dalian Yifang ayuu ku biiray. Kuwaasna waa ciwaanada ugu muhiimsanaa ee dabcan ka jireen jaraa'idada Ingiriiska ay qorayeen, annagana aynan la wadaagaynay. Sidoo kaleeto qodobka ugu dambeeya haatan Express soo daabacaysa waxaa la sheegay Ed Woodward inuu ansixiyey lacag 134 milyan oo pound, waa mas-uulka ugu sarreeya Manchester United. Lacagahaasna waxaa la qorsheynayaa saddex ciyaaryahan laba ka mid in lagu keeno, waa Harry Maguire, Pierre Emerick Aubameyang iyo Paulo Dybala. Saddexdaas ciyaaryahan ayaa u qorsheeyay Manchester United 134 milyan oo pound laba ka mid a kooxda in lagu keeno. Bal markaana aan tagno jaraa'idada Talyaaniga ee ciwaanada ay sameynayaan. La Gazzetta dello Sport haddii aan ka bilaabno, waxay leeyihiin Antonio Conte maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan waa isku dhaceen. Maamulka Inter Milan waxay su-aal ka keeneen dheheen horta ninkan Conte oo aan ugu weerarsay Lukaku oo aan 62 milyan geeno nagala soo diido, 75 aan geyn oo nagala diido, haddana aalada 80-ka bixiya, ma u qalmaa lacagtan? Question, su-aal ay.
Ka keeneen Conte waaba xanaaqa, waa dhirfooba. Sidee su-aal ugu keeni kartiin? Anaa ninkan u baahan ii keena, hadduu flop noqdo markaas ila xisaabtama, laakiin aniga ciyaaryahan dalbaday inaad su-aal ka keentiin waxaan qaadan kara ma ahan yidhaahdo. Arrintan waxay noqotay marka mid maamulka Inter Milan ay isku khilaafeen, qaarkoodna Conte ay la safteen, qaarkoodna waxay leeyihin Lukaku lacagtan kama bixin karne, aan option kala raadsanno. Waa qodobka ugu weyn marka La Gazzetta dello Sport ay soo qaadanayaan. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay leeyihin qodob waxay soo qaadanayaan Mino Raiola ay kaga hadlayaan awoodiisa. Waxay leeyihin Mino Raiola waa wakiilka ugu saameynta badan kubadda cagta, iska iloowa Jorge Mendes iyo wakiilada kaleeto, sababtoo ee Mino Raiola qorshihii uu De Ligt ku keenay Juventus wuxuu ku qaatay 10.5 milyan oo euro ayuu ku qaatay, waana dabcan lacag uu ku shaqaystay keliya sidii marwada duqda uu gacanta ugu soo gelin lahaa ciyaaryahankan. Qodob kale ee Gazzetta dello Sport qorayaan wuxuu taabanayaa kooxda AC Milan. Qodobkaasna wuxuu ka hadlaa, haddii aan fiirino, Milan waxay dalbadeen, wadahadal la bilaabeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ayagoo doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Angel Correa. AC Milan waxaa loo sheegay inay bixiyaan 55 milyan oo euro, laakiin waxay dhaheen Milan lacagtaas waa soo aruurinayna, noo suga, oo waxay gadayaan Andre Silva, Monaco ka gadayaan, silamida Patrick Cutrone waxay ka gadayaan kooxda kubadda cagta Wolves. Labadan weeraryahan lacagaha ay ka helaan markay isku daraan kadib ayay dabcan Angel Correa kooxda Atletico Madrid kasoo qaadan doonaan, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Bal markaan aan eegno Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynaya. Waxay leeyihiin Juventus waa ku adkaatay qaadashada wiilkii ahaa Federico Chiesa, kadib markii milkiilaha cusub ee Fiorentina Commisso uu gebi ahaanba diidan ciyaaryahankan la iibiyo, lacag kasta ay keenaan. Wuxuu yidhaha Juve marnaba ma iibin doona. Marka Juventus waxay ku qasban yihiin inay Dybala ceshtaan ama kubad sameeye kaleeto ay suuqa ka raadiyaan, sida Nicola Zaniolo oo kaleeto. Qodob kale soo qaateen waxay leeyihiin Juventus iyo sidoo kale Roma waxay ka heshiiyeen arrinka Gonzalo Higuain. Roma way qaateen ciyaaryahan Gonzalo Higuain, kaliya waxaa la sugaa in lasoo bandhigay qaabkee Roma Juventus kula heshiisay, ma amaah ay ku qaadanayaan mise lacag ay Juventus kaga gateen. Laakiin waxaa la rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninka lagu magacaabo Gonzalo Higuain inuu xiran doono funaanada kooxda kubadda cagta Giallorossi ama Roma ku ciyaarto. Talyaaniga dhammaan kooxahooda waa isku imaadeen iyo dhammaan TV-yada kala duwan ee ciyaaraha Serie A baahiyo iyo kubadda cagta Talyaaniga. Waxaan la isku raacay in lala dagaalamo waxa loo yaqaano TV piracy ama xatooyada lagu hayo TV-yada ee ciyaaraha sida online-ka looga daawado sharci darada kubadda cagta. Weliba waxaa la sheegay in ka badan 5 milyan oo qofood oo Talyaani ah inay lacag la-aan ku daawadeen ciyaaraha Serie A Talyaaniga iyo ciyaaraha gudaha Talyaaniga laga baahiyo, waxayna dabcan ka daawadaan si xatooyaha internetka ayay ka daawadaan. Waxaa la leeyahay marka ha laga hortago, shuruuc adag hala dejiyo, qolyihii lagu hel ama website-kii lagu hel inay si sharci darro ku baahiyaan ciyaaraha Talyaaniga hala joojiyo. Milan ayaa macalinkeeda qodob ka soo qaateen. Waxay leeyihiin Giampaolo xaaladdu uma wanaagsano, wuxuu imaaday koox miisaaniyadeeda aad iyo aad u xadidan tahay, ciyaartooyda ee dalbatay aysan soo gadan karin, asagana taageerayaasha ay ka rabaan Milantii dahabiga dib inuu usoo celsho. Marka waxay leeyihiin macalinkan xujadii ugu weyneed ayaa hortaallo. Bal Tuttosport aan eegna markaan ciwaanada ay sameynayaan. Sheekadii De Ligt ayaa weli socoto. De Ligt wuxuu leeyahay halkan waxaa u imaada guulo dheeraad Juventus inaan la gaaro, waxaan ku faraxsan yiri inaan doorto kooxda ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Wiilkan wuxuu qayb ka noqonaya ama uu qayb ka yahay safarka Juventus ee ku aada bariga fog, gaar ahaan ay Singapore ku tegi doonto, laakiin safarkaas waxaa isaga hara Giorgio Chiellini oo qoobka dhaawac ka qaba. Mattia Perin, goolaayihii Juventus ee ku biiraya kooxda Benfica, dib lagu soo celiyay gudaha Talyaaniga kadib markii tijaabada caafimaad uu ku dhacay. Juventus ayuuna dabcan tababarka la qaadan doonaa, lamana ogo halka mustaqbalkiisa uu noqon doono goolayahan. Sidoo kale waxay leeyihiin Tuttosport, Inter iyo Icardi keebaa qaldan oo ilaa hadda waa la isfahmi la'yahay. Ciyaaryahan iyo kooxdiisa way kala tagaan, laakiin xaaladda Icardi uu ku sugan yahay cidda qaladka iskale lama yaqaanay leeyihiin Tuttosport. Waxayna wargeyskan u ololanayaan sidii ciyaaryahankan Argentineska uu ku imaan lahay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kuwaasna waa qodobadii ugu muhiimsanaa ay soo qaateen dabcan wargeyska lagu magacaabo Tuttosport oo idin soo kooban iyo guud ahaan Talyaaniga wax ka jiray. Bal markaan aan tagna jaraa'idada Spain, maxay ciwaano sameynayaan? Jaraa'idka ugu caansan ee Marca qodobka koowaad uu soo qaatay wuxuu si gaar u taabanaya Real Madrid, oo weliba Zinedine Zidane wuxuu sheegay inuu ciyaaraha ugu horeeya adeegsan doono ciyaartooyda kale saddexleyda weerarka Karim Benzema, Vinicius Junior iyo sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Eden Hazard. Waa saddex superstar oo uu rabo Zidane marka koowaad inuu ku weerar galo oo uu kooxda ku saldhigo safarkooda waqooyiga American kulamada rasmiga oo bilaaban doonaan. Luka Jovic ciyaartooyda kaleetana chance ayuu siin doonaa, balse wuxuu leeyahay Vinicius Junior iyo Bale iyo Benzema ayaan weerarka saddexleyda ka dhigan doonaa. Aan idhahdee Vinicius Junior, Benzema iyo Hazard, Bale meesha kuma jira. Bale wuxuu noqday ciyaaryahan Zidane aan loo sheegi karin. Dhinaca kale Marca waxay leeyihiin Atletico Madrid waxa ay soo waday iyo webiga yaaweyn kadib markii Mario Hermoso ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Espanyol xagaagan. Waxay leeyihiin Atletico Madrid awoodeeda sare ayay u qaadeen, waxbana kama baryaysa Barcelona iyo Real Madrid way iska dhicin karaan. Sidoo kale haddaan fiirino qodobada ay soo qaadanayaan Mundo Deportivo oo gobolka Catalan kasoo baxa ama Barcelona, waxay soo qaateen kow: Barcelona waxay haystaa fursadii ugu qaalisaneed ee kusoo qaadan kartay leeyihiin Jordi Alba, sababtoo ay Munich waxay soo qaateen Lucas Hernandez. Sidoo kale.
Benjamin Pavard ayay soo qaateen. Waxaa kaloo intaas u dheereeleeyihin Joshua Kimmich inuu joogo. Dhammaan ciyaartooydaas loolan gelin karaan. Alaba wuxuu rabaa David Alaba asigana Bayern Munich inuu isaga tago, balse Barcelona ma diyaari kartaa lacag 60 milyan oo euro oo ay ku doonayaan Bayern Munich? Waa su-aasha isweydiinteeda mudan ee Mundo Deportivo leeyihiin, maadaama Barca lacagaha 45 milyan euro ay ku doonayso kooxda Real Betis ciyaaryahan Julian Firpo ay bixin waayeen. Qodob kale Mundo Deportivo soo qaadana waxay leeyihiin maanta waxaan heli doonaa jawaabta ku aadan Neymar dalabkan ka gudbinay in la aqbali doono oo ahay 100 milyan oo euro iyo laba ciyaaryahan in la siiyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Coutinho iyo Rakitic ay u badan tahay dalabkaas inay qayb ka noqon doonaan. Today ayaa laga sugaa jawaab inay ka bixiyaan kooxda Paris Saint-Germain dalabkaas inay aqbaleen ama inay iska diidi doonaan. Sidoo kale haddaan fiirino qodobada kaleeta ee soo baxay, AS majalada caanka iyadana waxay leedahay waxay soo qaateen Atletico Madrid taxliil gaara ku sameeyay. Waxay leeyihiin La Liga awoodiisa waa balance garaysan tahay, markaan lama dhihi doono horyaalka waa mid ka dhexeeya Barcelona iyo Real Madrid ee keliya, waa horyaal Atletico Madridna ay qayb ka tahay. Kani wuxuu noqon doonaa horyaalkii ugu xiisaha badnaa ee leeyihiin dhowr iyo toban sano kadib La Liga Spain laga arko. Diego Simeone ayay shabakadan caanka amaan usoo jeediyeen. Si lamida waxay leeyihiin qorshihii Paul Pogba ku keenayd kooxda kubadda cagta Real Madrid waa mid aad iyo aad fursad ahaan u yar. Waxay leeyihiin Pogba haddii uu baxayo kooxda Juventus ayuu ku biiri doonaa, waxaana sabab u ah is leeyihiin in wakiilka Pogba Mino Raiola uusan cilaaqaad fiican la lahayn kooxda Real Madrid, Juventusna cilaaqaad wanaagsan uu la leeyahay. Marka AS waxay leeyihiin Pogba hadduu baxayo Juventus ayuu ku biirayaa ama kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu lasii joogi doonaa. Guud ahaana barnaamijkeenii ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleynana. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.